Hadda waxaan odhan doonaa Xasan Sheekh siiya Codka.
codka. Arrintaa darteed.
Aan ka werwareegi maayo. Xasan Sheekh codka siiyaan leedahay. Waxay ii dhaamaan, waxay col baa halkan isdugsanaya, col iyo cadaawe.
War waxaan ku weydiiyey.
Halkan col iyo cadaawa.
Aniga mid iga jawaab. Xasan Sheekh kii sababta lahaa in maxaabiista la xidha marka hore miyaan isagoo ahayn?
Ma ahayn.
Saanu lahayn.
De waxa weeye waa la dagaalamaya meesha wixii dhacay.
War Sool Somaliland yaa ka qaaday?
Horta Waxaan ka bax Sool Somaliland waa lagaa qaadaya mooye, indhahaasa dad dab lagaa marinaya meesha. Rag dee laguma heshiin, rag ma heshiinin, mana heshiinayo ilaa yoomadiin, ilaa maalinta qiyaamo u dhacayo rag heshiin maayo. Nin waliba damac buu leeyahay, see loo heshiiyaa? Haddii meesha lagaa qabsaday, xoog lagaaga saaray, xoog ku soo cesho haddaad doonaysa adigu, haddii kalena ka sabir. Labadaasay ku yaallaan, wax kaloo saddexaad kuma yaallaan. Laakiin maxaabiista la qabsadaa xeer gaaray leedahay, caalamkana xeer gaaray ka leedahay, nidaamka dunida u yaallana xeer gaaray ka leedahay, diinta islaamkana xeer gaaray ka leedahay, dhaqanka soomaalidana xeer gaaray ka leedahay baan kuri. What are you talking about? Waxaa loo dhiibay ninkii reer Buled Qadiye halka ka tegey maalintii dhawey.
Muuse.
Ah, ee beerta lahaa.
Haye.
Muuse de.
Muuse Biixi Cabdi.
Ah.
Waxaa soo wadaa Muuse la yidhahdo.
Dee Xaaji Muuse, Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Durtabo ilowsho dhowdii magaciisa ilaaweysaa.
Dee mise ilaawile, waa waxaa lagu darayaa waxoogaa yaroo dhadhan de.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaran dhammaantiina, muuqaalada shirgaraysi fogey meel gaarsiiya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baa mahadsantihiin, ka caajisana subscribe-ka TV-ga baanu leenaha. Cali Ismaaciil Carab Ileeye, ninkii Xasan Sheekh u hadla, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto maxaabiist intaa la haystaa, waa in maxaabiista dhammaantood dabarka laga guraa buu yidhi, weliba gabdhana lagu daraa buu yidhi. Bal ka waran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Magacayga Cali Ismaaciil Cali Maxamed baa la yidhahdaa. Aan ku kolleyba suuqaad aad dhigdhigaysay.
Haye.
Aniga ilaahiya kuma jira magacayga, dadkana ha u gudbani waxaan jirin. Horta arrinkaasu dee waa soo jireen dhaqan oo Soomaaliyeed wey.
Waa gartaa.
Waagii hore ninka maxbuuska loo qabsado ama cidda maxbuuska loo qabsado waa la soo xarigaysiin jiray. Marka hore waa la soo xarigaysiin jiray, waa la soo arintiri jiray, waxaa la soo siin jiray gabadh iyo faras. Faraska fanka dambe ayuu ku soo qaadan jiray gabadha.
Waa markii dunidu dunia ahaydii.
Dunidu dunia ahayd. Dhaqankaasu run ahaantii dadka Soomaalida ah meel kasta uu joogo, marka maamulada ka reeban dee waa isku mid intooda badan. Way jiraan dad iyagoo aan dhaqanka iyagoo aqoonoo dee waxaa ka mid a dee Banaadir, gobolka la yidhaahdo aada u reer magaaloobay. Banaadir baa ka mid a, waxaa ka mid a Marka Baraa ka mid a, Kismaayaa ka mid a. Dhulkaas uu ka duwan yahay oo dadka ku nooli waa dad dhaqanka dee aan wax badan aan ka aqoon, laakiin intooda kale dee dhaqanka way lahaayeen. Waxaanu ahaa ninka la sii daayo sidiisaba ee maxbuuska ahi wuxuu qaadaa fariin. Fariinta waxaa la yidhaha fariin nabadeed baa la yidhaahaa. Way ka duwan tahay fariinta kale halkaa laga yidhaahdo, isuma dhowa, ismana ageeyaan. Tanaa ka fiican. Maxaabiista la sii daaya waa maxaabiistii 91-kaanu qabanay, waxaanay gaadheen 3000 waxbaa ka dhinaa. Waa joogay, anigu waa taagnaa.
Yaa laga qabtaa?
Waxaa laga qabtay dowladdii Soomaaliya.
Haye.
Maxaabiistaasu dhammaan waxay ahayd ciidamadii milatarigii, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray, iyo ciidankii la odhan jiray NSS, iyo ciidankii la odhan jiray boolis, iyo ciidankii la odhan jiray hangash iyo dhabar jebin. Waxaa laga qabtay labada magaalo ee ugu badani waxay ahaayeen Hargeysa iyo Berbera ayaa ahaayeen. 3000 in wax dheeraayeen baan filayaa. Raggii dee la qabtay meel walba way joogaan. Wixii la xukumay ee dembi ku caddaaday marka laga reebo.
Ee la xukumay.
Ee la xukumay dee ooda laga qaada. Ilaa iyo maanta aynu taaganahay sumcadda Somaliland haysato waa kow. Maxaabiista labaad ee lasoo qabtay waxay ahayd gobolka Sool iyo Buuhoodle, dagaalkii Kalshaale iyo kii isdaba joog ahaa ee ka dhacaya Laascaanood ka hor 25-kii Ogosto wixii ka horreeyey oo aan iyagu 15 sannadood ku sinaa.
Oo ilaa kuwii Puntland ku jiraan.
Ilaa kuwii Puntland ku jiraan. Maxaabiista maanta lasoo qabtay berri baa lasii daynayay. Kuwii ugu badnaa waan xasuustaa. Waxaa lasoo qabtay dowladdii Daahir Riyaale, 98 bay ahaayeen. Waxaa ku jiray shan sarkaal oo sarsare. Waxaa ka mid ahaa Dayr Iska Toos baa ka mid ahaa.
Halkan waa la soo daayey, halkan baa madaxweynaha madaxtooyada kula shiray. Marka Dayr baa hadlay, Dayr iska toos, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ninka haysta xabsiga gaari ha loo iibiye," buu yidhi, uu gaari la'yahay. Maxaa ereygaas u jeeda? Yacni sidii loo hayay wanaaggeeda iyo sharafteeda. Waxaan filayaa uun maxaabiista lasii haystaa waxay uun samaysaa uur xumo, waxaan ahayn dee ma reebto. Ragga dallabun baa uu noqdaado. Inagu dhaqankeena Soomaalida marka la eego, dee shuruuc iyo nidaamo aynu samaysanay oo aynu maxaabiis u dhigana aan ka ahayn dhaqanka ah ma jiro, lana heli maayo dee. Waa marka sida xaqiiqda loo hadlayo, la heli maayo. Dee waxaan xumaan ahayn ma tarto. Marka la qof waxa weeye lamun bay ahaydoo dee in la laayo oo marka gacanta lagu qabto dee la laayo waa qodob, iyo Iyo in la sii daayo, labadaasun baa meesha yaallay.
in la sii daayay.
Waxa kale xumaan un bay kordhinayaan, wanaag kordhin maayaan.
Qolada ku naxsa bal ka warran calowe iska haysatay ee u aragta waxay isku ilaalinayaanba.
Dee waxa weeyaan meeshii waxaa ka jirin maamul dowladeed baa jira. Waxaa nidaamka keliya ee go'aanka leh ee meesha qura ka wada fula, ee talada qura leh, ee nidaamka qura leh, ee hoggaanka qura leh, dee intaa waxba kuma qaataan, intaa waxba kuma qaataan. Somaliland waa tii go'aanka qaadatay, sii daysay maxaabiistii reer Puntland ee wada saraakiisha ahayd. Ninkii soo qabqabtay waa ninka Laascaanood ku xidhan, waa Faysal Cabdi Bootaan dee kawlade. Kuwii baa jeelka ugu tegey isagoo ku xidhan. Laakiin waxaan ku sheegayaa Xasan Sheekh dee hadalkan wuu asiiba, waa ka dhabo, wuu asiibadoo ene wuxuu u dhaamaa maxay?
Ayuu dhaamaa.
Wuxuu u dhaamaa, ayuu dhaamaa, waad garanaysaa dee.
Yaa ma garanayo iminka wala soo garanaysa cidda uu dhaamo u sheeg dadka.
Macnahee?
Yuu dhaamaa Xasan Sheekh? Maxay maxaabiis ayuu dhaamaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedkii la doortay. Wuxuu u dhaamaa xukuumadda iminka jirta.
Sidee buu ku dhaamaa?
Dee horta i dhegeyso, anigu waan soo dhaweynaya hadalka Xasan Sheekh. Waxaan u soo dhaweynayaa maxaabiista la haysto intii ay garan weyday weeye Somaliland.
Iyo xukuumadda joogtaa.
Iyo xukuumadda joogtaa. Waa intii ay garan waayeen salaadiinta marka siyaasad la soo qaado meel la iska taagan la waayo, la waayey.
Ee soo urura.
Ee geed walba taagan, ee gelgelin walba taagan, ee muusanaabaya, ee qaylinaya, ee buuqaya, ee muusanaabaya, ee ka kacayle, ee dadka isku dilaya. Raggii dagaalka joojiye bay ahaayeen. Iyadoo Habar Jecla diyaar garowday oo ay fadhiga ka kacday oo ay 500 oo gaadi oo tignikaa samaysatay oo intaasoo ambalaa samaysatay oo intaasoo dhaqaala oo lacaga isa saartay oo intaasoo nin isa saartay oo wax waliba ay stable u socdaan, raggii kala tuura waa ragga maxaabiista ugu badan ka xidhan tahay oo kuwa
Sidee u kala tuureen?
Dee waa kuwii yidhi hala qarameeyo ciidanka.
Haddaan la qaramayn ma halkaasi joogi lahay? Maxay nooc may ahaan lahay?
Haado maxaabiistaasu maalmaha ciidankaasu dabadbaxay ee laysgalay ee qanaadhka nin waliba qanaadhka dhadhamiyey, waxaa fariinta la soo gaadhaysa ahayd in la soo dayn doono maxaabiistii, dagaalkii la joojiyo. Waxaa diiday suldaanada iyo boqorada iyo hoggaanada beelaha ay maxaabiista ku xidhan tahay ugu badan.
Somaliland oo dhan bay ka xidhan tahay maxaabiistu.
Waxay ka xidhan tahay oo afdal u ah lix nin baa baabiyey, lix nin baa baabiyey.
Oo kala ah?
Ti lixda nin waxa weeye afar waa Habar Jeclo, afar.
Waa Habar Jeclo.
Labana waa Garxajis.
Waa afartii aan isla garanayna dee kugu dul caddaaday.
Afarta Aynu isla garanayno.
Ee kugu dul caddaaday.
Iyo ay ku dul caddaaday iyo laba Garxajis ah oo gacan libaax ah oo ah oo dee magacoodu yahay maxay, maxaa la Cadde Gude iyo Jambiir.
Waa gartaa.
Lixdaasi waxay yidhaaheen maxaabiistaas go'aan bay ka gaadheen. Waxaa kula jira labada nin ee nina cas yahay, nina gaaban yahay, nina cas yahay, nina gaaban yahay baa kula jira kowladee. Kuwa Xasan Sheikh baa u dhaamaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu ku hambalyeerinaa tallaabada aad qaaday. Muddaba inaad ku jirtay maxaabiista warkeeda waa haynaa. Tii dee arrintaa aad gashay oo aad fulisay, wax badan oo kelidhada baad ku helaysaa.
Waad kaga helaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastuu joogo.
Oo ay ku jiraan kuwan macaa wax ka xidhan yihiin.
Waayo, kuwa wax ka xidhan yihiin waa kuwa Xamar jooga codka bixinaya ay ka mid yihiin dee dowladdii. Hadda waxaan odhan doonaa Xasan Sheekh siiya Codka.
codka. Arrintaa darteed.
Aan ka werwareegi maayo, Xasan Sheekh codka siiyaan leedahay dowladdii. Waxay ii dhaamaan, waxay col baa halkan isdugsanaya, col iyo cadaawe.
War waxaan ku weydiiyey.
Halkan col iyo cadaawa.
Aniga mid iga jawaab. Xasan Sheekh kii sababta lahaa in maxaabiista la xidha marka hore miyaan isagoo ahayn?
Ma ahayn.
Asaanu lahayn.
Dee waxa weeye waa la dagaalamaya meesha wixii dhacay.
War Sool Somaliland yaa ka qaaday?
Horta Waxaan ka bax Sool Somaliland waa lagaa qaadaya mooye, indhahaasa dad dab lagaa marinaya. Ragay mayna meesha rag dee laguma heshiin, rag ma heshiinin, mana heshiinayo ilaa yoomadiin, ilaa maalinta qiyaamo dhacayo rag heshiin maayo. Nin waliba damac buu leeyahay, see loo heshiiyaa? Haddii meesha lagaa qabsaday, xoog lagaaga saaray, xoog ku soo cesho haddaad doonaysa adigu. Haddii kalena ka sabir, labadaasay kuu yaallaan, wax kaloo saddexaad kuuma yaallaan. Laakiin maxaabiista la qabsadaa xeer gaaray leedahay, caalamkana xeer gaaray ka leedahay, nidaamka dunida u yaallana xeer gaaray ka leedahay, diinta islaamkana xeer gaaray ka leedahay, dhaqanka soomaalidana xeer gaaray ka leedahay baan ku idhi. What are you talking about? Marka waxa weeye waanu taageeraynaa xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda beelaha Isaaq ee anigu halkan kala hadlaya. Xasan Sheikh soo celiya mar kale hadduu maxaabiistaa soo daayo weeye.
Haddii kalena ku tukada.
Dee haddii kalena waa taqaaniina ku tukada. Haddii kalena waagu markuu beriyo hala sugina salaada casar, ta duhur ha lagaga tukada Muqdisho. Ya baawarka idinkaa wata, baawarka idinkaa wata. Wixii Xasan Sheikh baan leedahay, maxaabiista hadduu sii daayo codeeya, haddii uu sii day waayana salaada casar yaanu gaarina, ta duhurka baarsiiga lagaga tukadaa, soo maaha?
Burco.
Burco ha, marxuumiinta.
Haye.
Masaajidka Cali Guduud kaga tukada.
Waaya.
Waaya.
Masaajid halkana dhacdo la yaab la baa ka dhacday. Nimankii tabliiqiinta la odhan jiray ee ka yimi kulankii islaamka iyo Burcayar, wax xilli ahoo xaaraana baa meel halkana kaga dhacay.
Ilaah adaa weyn.
Bal dhacdadaas iyo sidaa u dhacday inaad garanaysaa filayaa, bal nooga warbixi.
Dee yow dhacdadaas wax la isweydiiya xaggayga aniga kama aha.
Waayo?
Dee waxa weeye nimanka diiday waa garanaya.
Oo waayo?
Dee waxa weeye wuxuu yidhi
Horta maxaa dhacay? Maxaa dhacay horta?
Waar waxaa dhacay bal liibaanihii diiriyaa loo xu daawacayo, waa tay liciinkii maqleen laababka lahaaye, waxba nina lilaynaynin bay luqadii raaceen.
Haye.
Yaa.
Waxa dhacay horta dadka u sheeg.
Daada waxaa dhacay masaajidka loo diiday tabliiqiinta ee dibadda ay ku tukadeen ee laga dareeriyey ee laga ulay ee laga kaxeeyey.
ee ay dibadda ku Haye. Haye.
Dee waa la yaqaanaa nimanka haystaa.
Yaa haysta?
Waa kuwii de iyagii, de iyagii.
Wixii xun baa xaawaa leh.
Maxay yaa sheegay imika xaga ii hore?
Dee adigu bal kuwaad sheegaysan sheegaya anugu.
Waa kuwa sheegaya.
Adigu afkaaga ka soo baxo.
Haya, adaa yidhi wixii xun baa xaawaa leh.
Dee waxaan garanaya baa soo wadaa kolley, adigu ba dadka u sheegan kaa
Waa yahay, waxa weeye ictisaam.
Dee waa kuwan kuu sheegayo.
Dee waa caan bay noqdeen.
Haye.
Caan caan dhalay bay noqdeen.
Iyaga weeye ragga dabadda
Iyagii baa ka dareeriyey. Ina Cali Geedi baa ka dareeriyey.
Oo amarka bixiyey.
Maxamed Cali Geedi.
Ayaa amarka bixiyey.
Ahey, ninkaas amarka bixiyey.
Calow inay diinta islaamka
Waa ninka xukuma Somaliland waxaa jooga, ninka xukuma weeye. Isagii baa halkan waxaa weeye dee Cali Qalaaf waa tan dee maalin walba waa maraayo wayna moogi yaa afkan xun buu ku yaallaaye halka biyuu kusoo dhacay.
Khayrawaani baa la dhahaa masaajidka.
Ya.
Khayrawaani.
Waa magacyadoodii masjid Huda iyo Khayrawaani iyo wardaad maqashay waa magacyadoodii.
Waa gartaa.
Wainaa masaajida lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan baa Ilahay yidhi. Ya.
Waa gartaa.
Kuwaas kuwa loo baahan yahay waa masaajidada.
Waa yahay.
Dowladdii.
Diinta islaamka calow inay saasoo dhan ay noqoto oo
Waaryaa niyo mid ma kuu sheega, dad cid diin isku haysta oo ka murmaysa diinta maalin bay soo degtay gebigeeduba oo Ilaahay yidhi waanu dhammaystira.
Haye.
Sidii un bay tahay welidii. Dadka isku haysta haddaad aragto waa dan, waxaa la isku haystaa waa dan, dan weeye. Laa tashtaruu biaayaati illahi tamana qaliilan weeye. Waxaa weeye nin waliba Waxa weeyaan dhaqaa nin waliba nin baa soo siiya lacagta dowladii.
Masaajidku maalbeerkaa waa la karanaya biyaa.
Nimankan waxaa la tabliiqiin weli lama hayo meel gaaroo dee laleeyahay waxbaa looga soo dhiibaa. Makhaaladay kugu imanayaano, dukaanaday kugu imanayaano, waxay kugu imanayaan banaanada, soo maaha?
Waa nimanka dacwadda toro Ilaahay wada.
Haa, walow ay dee meel gaara iyaguna kasoo kabaa kasoo tashaan.
Waa xaggee?
De Bakistan.
Waan gartaa.
Bakistaanna waa meesha intelligence ama sirdoonka ugu sarreysa dee caalamka, soo ma ogid?
Ahe.
Hadalkayga hadduu imika waa odhan dee tabliiqiinta ka mid a waxyaalaha halkan la gaadheen dee maaha.
Waa waxyaabaha sirdoonka Bakistan hormariyeyba. Markaa miyaan iyaga un ka mid ahayn?
Iska dhaafo wadaadada, anigu hambalyeynaya.
Waa gartaa.
Waxaan leeyahay dee masaajid laisu diiday wax macnoo badan anigu ma arko. Wuxuu noqday saacadda laga bilaabay lagu diiday inaad ku cibaadaysato amaad wax ka sheegto, wuxuu noqday guri nin leeyahay, waa albeerka hala kireeyo, masaajidkii wuu ka baxa.
Lacag qaato, meesha tagaad leedihi.
Haa, kowladii masaajidka in la ilaaliyo, in la dhowro, eeg, masaajidka in la dhowro iyo in la ilaaliyo oo nadaafadiisa la ilaaliyo oo hantidiisa la ilaaliyo oo la qurux badnaysiiyo oo dad ilaaliya loo diro waa diiniyan. Ilaa haddii kale hanti baa taalo waa la qaadanaya. Dee mikrofoonadu dee waa qaali, adeega kale ee gogashiya rogag waa qaali, wada garanaysaa. Masaajidka in dad aan loo baahnayn iska soo galaan oo seexdaan oo qaar baa hadday doonaan dee ka dhiganaya musqulao dee iskaga kaajayaba oo dee waxa weeyaan.
Adigu in la ilaaliyo way mudan tahay.
Jirada dee suuqa jooga Aan daahirka ahayn in laga ilaaliyo waa waajib dee.
ee aan dee daahirka ahaynba.
Horta dadku marka erey lasoo qaado, Soomaalidu dee iyagoo aad arkaysa ereygaa sidaad u leedahay baa si kale loo duwaadee. In la ilaaliyo masaajidka xaq weeye, waana la ilaalinaya, waana la qafilaya, waana laakiin waxa weeye cibaado markay xilliyada cibaadadu furan tahay dee cid loo diidi karaa ma jirto. Haddii uu taa ka baxo waa albeerko ha laga gooyo munaaradda hore ha la kireeyo dee. Markaa maaha ina masaajid illahi falaa tadcuu maca illaahi axadan, aayaddii wuu ka baxay markaa.
Ninkii Salebaan Siciid Cali maantuu hadla, xoogo badan buu ka dhawaajiyey.
Muxuu ka dhawaajiyey?
Dee arrimo badan buu sheegay, hadalkiisii dee waad dhegeysatay, maxaad anigii weydiinaysaa? Adiguba dadka u sheeg.
Dee waan daawaday ha.
Aye.
Waxaan filayay un buu yidhi.
Oo maxay ah?
Dee waxa weeye Saleebaan Siciid Cali, Sheekh Saleebaan, anigu horta halkaa u dhaafi maayo, shakhsiyaddiisana waxba ka sheegi maayo, kuna xadgudbi maayo, waxaan ogahayna sheegi maayo.
Haddaa maxaad ka hadli?
Waxaan ka hadlayaa wax yaroo fudud.
Haye.
Waxa weeye adugu dee Kulmiyaanu joognay weligayo.
Haye.
Intaanu ka baxnayna lama soo maslixi jirin.
Haye.
Gelinka horena wuu ka bixi jiray, ka dambana Waa lasoo dib baa loo soo celin jiray.
wuu ka bixi jiray.
Sidii gabadhu dee baa 10 goor ayaa lagu dhaartay.
Oo erge laga daba dira.
Aa, iminkana waan ognahay halkuu lugta kula jiro Waddani ayuu Ciro maalin walba albaabkiisuu garaacayaa taagan yahay.
Waa laga furi waayey.
Waagii hore isaga oo ah agaasimaha muxuu aha isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil ayaa Silaanya masaajiduu tuji jiray soo gala. Maya, maalmihii hore uu ka hadlay masaajidka, wuxuu ku sheegay Silaayo inuu yahay horta halkii yareed baa laga qaaday, yaana kaa qaldi sheekada, isuduwaha diinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Ayuu hore u ahaa.
Berberow ka ahaa baan ku Waa laga qaada.
Haye.
Masaajidkuu ka qudbadeeyey.
Kii uu haysan jiray.
Wuxuu yidhi jubcu isla taagay oo Silaayo wuxuu ku sheegay inuu yahay ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, diintuu dabada ka dhiga. Waa in xukunkiisa lala dagaalamaa buu yidhi.
Waaba ma banaanaba inuu xukumo yidhi.
Inuu xukumo haa.
Haye.
Walaa tisu daalimiina ilaa tabaara buu soo qaatay. Maalintii dambe masaajidkii soo galay Silaayo. Saddex nebi buu astaamahoodii leeyahay buu yidhi. O horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Axmed, isna waa Axmed buu yidhi. Nebi Ciise wuxuu ka shabahaa buu yidhi hooyadii Maryam baa la odhan jiray.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise Maryama bintu Cimraan bay ahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo. Isna hooyadii Maryam Salame baa la odhan jiray buu yidhi.
Silayo.
Mid saddexaadna wuu sheega.
Waa saddex nebi buu ka mid Waa gara.
Ahey. Gelinkii dambaa loo magacaabay maareeyaha haamaha shidaalka. Ugamuu qabane, wuxuu yidhi waddadaasuu la maray adigu dee aayad iyo xadiiskii lasoo qaatay. Wuxuu yidhahdaa hoggaanka cadaaladda ahi waa Axmed Silaayo oo kale.
Waa kii uu shalay lahaa aan la dagaalano.
Axmed Silaayo iska tegey, waxaa loo dhiibay ninkii reer Bolad Qadiye halka ka tegey maalintii dhowey.
Muuse.
Ee beerta lahaa. Muuse dee.
Muuse Biixi Cabdi. Waxaa soo wadaa Muuse la yidhaahdo.
Dee Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Nin durtabo ilowshidhowdii magaciisa ilaaweysaa.
Dee mase ilaawile, waa entertainment weeyaane. Waxaa lagu darayaa waxoogaa yaroo dhadhan, de dhadhan baa lagu daraya.
Waa iyo wad.
Adigoo soo wado waxa weeye maalinta wuxuu bilaabay inuu ka baxo, waa laga daba tegaa, waa la soo celiyaa, waa ka baxa, waa la soo celiya, waa laga daba tegey, waa ka baxay.
Waa laga socday, waa laga daba tegey, waa ka baxay. Maantana halkan uu soo fadhiista, wuxuu doonayaa inuu isku liso. Waa maxay? Waa laba meelood, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Inankii wuxuu yidhi labada see baad isugu raaligelinaysaa? Marka xaggana Muuse doonaysa inaad ka raaligeliso, xaggana aad doonaysa inaad ka raaligeliso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo maaha?
Haye.
Madaxweynaha dee qaranka.
Haye.
Gab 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 gab. Maanta horta ninkaa weriyaa waraystay. War weriya anigu garan maayo, horta hambalyaan siinayaa dee anigu dowladdii.
Saasuu raali gelin buu yidhi.
Aa, laba shimbir buu laba dhagax doonaya inuu ku wada dilo. Dowladdii waxaan ka beerka jantaya xaydha jeceliya, beerka jantaya xaydha jeceliya, beerka jantaya xaydha jeceliya, beerka jantaya xaydha jeceliya. Kana daawanayow, baalkaa laba midun ka soo yeela la yidhahdo Cirjiidho, ama hawada ka saara ama sidii la arki jiray ka yeela. Adigu maalin walba dee ka wada hadli mayne, ilaan adigu intaanu isxilqaaminna waanu isxilqaadna, laakiin idinku isma xilqaantaane. Wallaahi bilaahi tallaahi waadna daawataan inta saasa. Anigu odhan idin odhan maayo xasidnima idinku jirte. Baalka labada ama xagga ama ifka ku dara ama aakhira ku dara. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan halkan tacsi ballaaran uga gudbinayaa dhammaan reer Jaamac Basaale oo dhan, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, bad iyo beri, qurbe iyo qolqoljoog intaba. Geeridii ku timi, Rabbi ha u naxariistay, Xamse Ibraahim Jaamac ama ninkaa loo yaqaano Guush, oo wiil uu dhalay ku geeriyooda xalay koonfurta Suudaan. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii raxmo ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu ehelkoodii iyo qaraabadoodiiba uu ka siiyo sabir iyo iimaan. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.